Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Maanta xoogaa waa hargabsanahay, codkayga haddii uu waaweyn yahay ii dulqaata. Waa Talaado, 4ta bisha afraad sanadka 2023-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo madaxweynihii hore Maraykanka Donald J Trump ayaa maanta maxkamad ku taala degmada Manhattan ee gobolka New York kasoo hor muuqanaya. Waa arrin taariikhiya, horay weli ma aysan u dhicin madaxweyne hore oo xilka ka degay ama mid xilka haya in inta dacwad lagu soo ogo oo maxkamad kasoo hor muuqdo. Waxaan ognahay Khamiistii hore in xeerbeegtadii muddo 2 bilooda dacwadan Trump qaadaysay oo ah lacagtii uu siiyey haweeneydii jirkeeda ka ganacsanaysay oo xiriirka la lahaa ee Stormy Daniels, inkastuu isagu arrintaasi diidan yahay, laakiin iyaduna ay markhaati furtay qareenkiisii lacagta siiyey $130,000, Trumpna uu dib ugu celiyay, isaguna uu markhaati furay dacwadaasi lagu soo ogay. Laakiin waxaa jira ilaa iyo dacwado kale oo ilaa iyo 30 dacwadood oo kala duwan ah oo iyaguna ah in khiyaano dhanka ganacsigiisa ah uu sameeyey, laakiin weli aan shaaca laga qaadin, oo marka maanta garsooraha uu hortago shaaca laga qaadi doono. Weli lama oga 30kaasi dacwadood oo kala duwan waxa ay yihiin, laakiin waxaa la ogyahay oo keliya waxay tahay in dacwadan muhiimadeeda koowaad ay tahay lacagtaasi $130,000 oo haweeneydaas Stormy Daniels uu ku aamusinayay Trump ka hor intii doorashooyinkii sanadkii 2016-ka uu ku guuleystay uusan gelin. Marka waxaa la leeyahay lacagtaas in la bixiyo dambi ma aysan ahayn, laakiin qaabka loo xisaabiyey oo ah in qayb ay ka ahayd ololihiisii doorashada ayaa ah midda dembiga. Marka Trump dembiga uu wajihi doono ilaa iyo hadda ma dembi low felony crime ah mase waa misdemeanor oo waa dembi iska yar oo aan heer federaal ahayn, weli lama oga, waa la ogaan doonaa. Laakiin bal tillaabooyinkii Trump uu shalay qaaday markii New York uu imaanayay iyo waxyaabaha la filan karo marka maxkamadda uu maanta hortago, waqtiga uu hortegayaa Trump oo la filayo inuu dib ugu laabto Mar-a-Lago, Florida, oo hadal uu u jeediyo shacabkiisa ama taageerayaashiisa, ma loo diidi doonaa hadalkaasi? Waxyaabahaasi oo dhan ayaan waxaan rabaa bal inaan muuqaalkan aan idinku sharaxo. Horta sidaan ognahay, Trump eedeymahan isagu mar kastaba waa uu diidan yahay. Waxa uu leeyahay arrin siyaasadeed ayaa lay bartilmaameysanaya, sidoo kale ololahayga doorashada ayaa faragelin lagu sameynaya. Ninka dacwad oogaha degmada Manhattan oo dimuqraadi oo Alvin Bragg la yidhaahdo waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid musuq maasuqiista ah, islamarkaana markii intii aan la dooran ka horba waxa uu shaaciyey in aniga uu dacwado igu soo oogi doono. Marka xataa qaar kamida qareenadiisa Trump waxay soo jeediyeen dacwadda in laga wareejiyo maxkamadda Manhattan oo loo wareejiyo degmada muxaafadka Staten Island, inkastoo arrintaasi aysan dhicin. Marka shalay ayaa Trump uu kasoo tegay Mar-a-Lago, xalay waxa uu ku hoyday New York. Maantana waxaa la filayaa in maxkamadda degmada Manhattan uu tago, maxkamadda dembiyada ee degmada Manhattan, halkaasina garsoore maxkamadeed uu hor istaago markii ugu horreysay taariikhda madaxweyne Maraykana oo dembi lagu soo ogay. Shalay marka Trump tillaabooyin dhowr ah ayuu qaaday. Waxa uu kasoo baxay gurigiisa Mar-a-Lago shalay saacaddu markay ahayd 12:20 duhurnimo. Ilaa iyo 10 gawaari ayaa galbinaysa oo ammaankiisa si weyn ayaa loo adkeynayay. Taageerayaashiisa ayaa wadooyinka markii uu kusii socday airportka West Palm Beach tubnaa oo halkaasi uu gacan haatinayay, halkudhigyo kala duwan watay calamadiisa, isagoo la arkayay isagoo gaariga gudahiisa uga gacan haatinaya. Waxaana sidoo kale diyaaradiisa Air Force One, waa la yidhaahdo Trump Force One, ay kasoo kacday garoonka West Palm Beach markii ahayd 1dii duhurnimo, waxayna kasoo degtay garoonka LaGuardia ee magaalada New York. Wadooyinka waaweyn ayaa la xiray si Trump lagu soo gulbiyo hoteelka uu ku leeyahay magaalada New York, gaar ahaan wadada shanaad ee Fifth Avenue oo la yidhahdo Trump Tower, halkaasi oo xalay uu ku bariyey. Islamarkaana markii uu sii galayay waxaa la arkayay isagoo taageerayaashiisa oo banaanka tubnaa u gacan haatinaya. Marka ilaa iyo 29 daqiiqo ayaa garoonka LaGuardia iyo sidoo kale hoteelkiisa Trump Tower ay wadadaasi 29 daqiiqo ayaa yahay gaariga marka loo soo raacayo. Marka ammaanka ayaa si weyn loo adkeeyey Trump. Marka tallaabooyin dhowr ah ayaa sugaysa. Xitaa garsooraha uu hortagayo waxuu Trump ku tilmaamay in garsooruhu uu necab yahay, inkastoo arrintaasi aysan wanaagsanayn in garsoore maxkamadeed oo federaal ah aad tiraahdo garsoorahaasi waa uu necab yahay. Trump marka arrintan ma shacbiyad ayay u keentay mase sumcadiisa ayay hoos u dhigtay ayaa la isweydiinaya. Hadda ololihiisa doorashadu waxay leeyihiin ilaa iyo Khamiistii hore markii dacwadda lagu soo ogay, waxaa ololihiisa doorashada ay ururiyeen lacag kor u dhaafaysa ilaa iyo $7 milyan. Marka waxaa muuqanaysa in donation amaba lacaga fara badan oo ololihiisa doorashadaba ay ku helayaan arrintan darteed. Tallaabooyinka marka Trump marka maanta maxkamadda uu hortegayo la qaadi doono ayaa rabaa inaan idiin sheego. Horta marka uu ka tago hotelkiisa Trump Tower oo maxkamadda dembiyada ee degmada Manhattan uu aadayo, ilaa iyo 4 mayl ayay isku jiraan, waa ilaa iyo 6 kilomitr iyo bar marka dhanka kilomitrka la fiiriyo. Secret Serviceka ayaa ammaankiisa markastaba si weyn u sugi doonta. 36,000 ee ciidamada booliska ee magaalada New York, NYPD la yirahdo, heegan sare ayaa la geliyey. Wadooyinka maxkamadda waa la xiray, iyadoo sidoo kale mudaharaadyo fara badan la filayo inay dhici doonaan, laakiin waxaa la leeyahay dadka isku soo bixi doono looma malaynayo inay noqon doonaan dad aad u badan. Maxkamaddu waxay ka dhici doontaa dabaqa 15aad. Marka labada dabaq ee ku xigta 14 iyo dabaqa 15aad dhammaanba dadka waa loo diiday. Xitaa caagadihii qashinka yiile iyo kuraastii ayna maxkamadaha irideedii lagu fariisanaya meesha waa laga qaaday, iyadoo sidoo kale aan warbaahinta loo ogolaanin. Waxaa qaar ka mid a warbaahinta ay codsi u direen garsooraha oo yidhahdeen kaamarooyinka loo ogolaado gudaha maxkamadda, laakiin garsooruhu waa uu ka diiday oo wax kaamarooyina ma jiri doonaan gudaha maxkamadda inta dacwadaasi ay socoto. Laakiin banaanka ayaa loo ogolaaday maxkamadda, hallwayga meesha la maro, in kaamarooyinka halkaasi marka laga soo baxayo iyo marka la gelayo la filayo inay muuqaalo iyo sawiro ay sidoo kale qaadan doonaan. Sida muuqata marka ammaanku si weyn ayuu u adag yahay. Waa madaxweyne hore, markastaba ciidamada Secret Serviceka ayaa ammaankiisa sugaya. Marka waxaa muuqanaysa in tillaabooyinkii la qaadi lahaa oo Trump marka uu maxkamadda tago, waxaa leeyahay 2:15 ayuu garsooraha maxkamadda uu hor istaagi doonaa. Maxkamaddu waxa ay socon doontaa 15 daqiiqo. Ilaa iyo 30 dacwadood oo la xiriira khiyaano dhanka ganacsiga ah ayaa sidoo kale ka mid a dacwadaha lagu soo ogay. Weli lama oga waxa ay yihiin, garsooraha ayaa ku dhawaaqi doona marka Trump uu soo hor istaago. Qareenadiisa Trump waxay leeyihiin not guilty ayuu dhihi doonaa oo wax dembiya ma lihi. Marka qofku markuu garsooraha hor istaago, laba mid waa inuu yidhahdo ama wax dembiya ma lihi ama dembi ayaan leeyahay. Marka tallaabooyin kale oo la qaadi lahaa qaarkood ayaa shaki ku jira. Horta fara waa laga qaadi doonaa madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald J Trump, laakiin waxaa meesha laga saaray qofka markaa maxkamadda laka hor keeno DNA ayaa laga qaadaa. Marka DNA gii iyo sawirkii mugshotka oo sawirkii laga qaadayay qofku in maxbuus uu yahay camal, in labadaasi meesha waa laga saaray oo waxaa la leeyahay sawirna lagama qaadi doono, DNA na lagama qaadi doono. Marka sababta sawirka aan looga qaadaynin waxay tahay, waxaa la yidhi waxaa muuqata cabsi ah in sawirkaasi ay warbaahintu heli doonaan. Marka madaxweyne hore oo hadda haddana markaa madaxtinimada sanadka 2024-ka u tartamaya in sawirkaasi warbaahintu ay hesho ayaa sidoo kale cabsi weyn laga muujinaya. Sidoo kalena madaxweynuhu maxkamadda marka uu hortago, madaxweynihii hore ee wadanka Maraykanka, ayaa sidoo kale waxaa muuqanaysa in maxkamadaasi ay socon doonto muddo 15 daqiiqa ah. Waxyaabaha marka laga hadli doono waxaa ka mid a madaxweynuhu sabab waxyaabaha lagu sii daynayo in laga hadlo, oo sidoo kale qareenadiisu halkaasi ay tagaan, dacwad oogayaashu ay hadlaan, sidoo kalena in marka la daayo xilliga maxkamadda labaad dib uu ugu soo laaban doono, sidoo kale in halkaasi laga shaacin doono. Sida muuqata marka ammaanka, maadaama tahay mudaharaad fara badan laga baqay, duqa magaalada New York Eric Adams shalay shir jaraa'id ayuu qabtay, waxaana uu yidhi wax qalalaasa ah uma dul qaadan doono, dadku waa inay isxakameeyaan. Waxa uu sidoo kale yidhi magaalada New York waa gurigeenna, mana u ogolaan doono ayuu yidhi dadka mudaharaadka sameynaya inay u noqoto meel ay ku ciyaaraan ama sidoo kalena ay ku soo bandhigaan caradooda aan loo meeldayin. Waxa uu si gaar ah u magacaabay xildhibaanada Republicaanka ee laga soo doorto gobolka Georgia oo la yidhahdo Marjorie Taylor Greene, oo sheegtay inay New York tagi doonto, arrintaana ka mudaharaadi doonto. Waxa uu yidhi waxaan ku naqaanaa Marjorie Taylor Greene inay faafiso wararka been abuurka ah iyo sidoo kale nacaybka, hadallada nacaybka. Marka waxuu yidhi waxaan ognahay inay imaanayso, marka waxa aan leenahay ayuu yidhi marka aad timaado dabeecadaada midda ugu wanaagsan ku dhaqan. Sidoo kalena Marjorie Taylor Greene arrintaasi waa ay ka jawaabtay. Waxay tiri duqa magaalada New York waxaa loo baahan yahay inuu wax ka qabto dembiyada cirka isku sii shareeraya ee ka dhacaya magaalada New York, dilalka, kufsiga, dhaca iyo afduubka gawaarida loo geysanayo. Waxyaabahaasi ayaa loo baahan yahay inuu wax ka qabto, taasi oo sababtay dad badan inay magaalada New York ay isaga guuraan. Madaxweyne Joe Biden oo sidoo kale la weydiiyey inay qalalaasa dhici karaan, wuxuu yidhi waan ku kalsoonahay ciidamada booliska ee magaalada New York. Marka Trump maanta maxkamadda ayuu hortegaya, garsoore maxkamadda ayuu hor istaagaya 2:15 duhurnimo. 15 daqiiqa ayay maxkamaddu socon doontaa. Marka Trump waxaa la leeyahay marka uu dib ugu laabto Mar-a-Lago caawa markay saacaddu tahay 2 saac iyo 15 daqiiqa ayuu la hadli doonaa taageerayaashiisa. Arrintaasi marka shaki ayaa la gelinaya. Waxaa jira amar la yidhaahdo gag order Oo lagu soo rogo qofka in uusan ka hadli karin waxyaabaha inta ay maxkamaddu socoto. Marka waxaa la leeyahay amarkaasi waxay xadidayaan Trump inta ay maxkamadan socoto oo dacwadiisa ay socoto in uusan waxyaabahan uusan ka hadli karin. Marka amarkaasi garsooraha uu hortegayo ee gobolka New York ma kusoo rogi doona ayaa la leeyahay, oo qaar ka mid a ay isweydiinayaan. Garsooraha uu hortegi doono waxaa la yidhahdaa Juan Merchan, waxaana Trump uu sheegay inuu garsoorahaasi uu shaqsiyan uu garsooruhu uu necab yahay oo aniga i necab yahay uu yiri. Marka arrintaasina caddayn looma hayo, laakiin sida muuqata waxaa hadda muuqanaysa in Trump maxkamadda uu hor imaan doono, islamarkaana ay noqon doonto markii ugu horreysay ee taariikhda madaxweynaha Maraykana dacwad lagu soo ogo oo garsoore maxkamadeed uu soo hor istaago Trump. Sida muuqatana shacbiyad badan ayuu leeyahay oo taageerayaal aada u fara badan oo mudaharaad samayn doona, laakiin looma malaynayo mudaharaadkaas inuu noqon doono mid qalalaasaha. Madaxweynuhu wadada uu marayo marka uu Trump Tower ka baxo ilaa maxkamadda uu tegayo, wadooyinka waa la xiray dhinac kasta. Maxkamadda sidoo kale looma ogolaan doono wax dacwado kale inay ka socdaan maanta. Waxay noqon doontaa in madaxweynuhu marka uu galo maxkamadda oo ay dhammaato kadibna islamarkiiba diyaaraddiisa, maadaama garoonka LaGuardia ay taallo, uu dib islamarkaasiba ugu laaban doono diyaaraddiisa, uu Mar-a-Lago tegi doono. Laakiin garsooruhu gag orderkaasi ma soo rogi doonaa oo Trump laga mamnuuci doonaa inuu ka hadlo waxyaabo la xiriira dacwadan inta ay socoto ama maxkamadda inta ay socoto, mase garsooruhu kuma soo rogi doono oo madaxweynuhu taageerayaashiisa ayuu mar kale la hadli doonaa, halkaasi ayuu ka kasban doonaa taageerayaashiisa, uu u sheegi doonaa waxyaabihii dhacay iyo arrintan lagu haysto inay tahay mid qalada. Waynu arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha iyo sida sidoo kale ay maxkamadaasi ay u dhacdo, waxyaabaha kala duwan ee kasoo bax waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kastoo aad ii daawanaysaan. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.